Dadka magaaladana baari buu isaga dhigo. Wuxuu yidhi: "Hooyaday xalay bay dhimato, anigaa dhaqday, anigaa kafmay, anigaa hagaajiso, isku duduuday. Keliya waxaan idinka baahanahay hooyada inaad ii soo dugtaan ood hooyada ii soo aastaan ood qabriga idinku ii geysaan." Dadku waxay dhaheen: "Ilaahay hooyada adigana ha u naxariisata, inaan baariya baaba tahay. Haddaad adigu dhaqday, haddaad adigu yacni kafantay, annagaa kaa qaadayna." Halkanuu qol isku soo xidhay suu isagoo iska dhigaya mid oynay. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray meydkii iyo naxashkii dhulka in laga fujin kari waayo. Dadku way yaabeen, way fakareen. Hooyadani hooyo caabidada oo saalixada oo salaada iyo cibaadadu aysan ka tegin bay ahayd, sidee dhulku ugu dhegi karayaa? Ninkii bay u yeedheen: "Warda hooyadii dhulka ku soo dhegay, dee salaada iyo cibaadadana waan ku naqaanay ina Ilaaha adeecdee." Markaasuu yidhi: "War balkeen aan eega, waaba qabtay mise waaba fuday?" Intaasaad qaadi kari lahayd, ma intaasaad nagu soo wareerinaysaan? Dee qaada. Way qaadeen. Markuu ka taga ma qaadmayso, markuu qabto waa fudayd, markuu ka taga waa culays. Markaasay ku dhaheen: "War meeshana laga haysta."